Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii Koran Dhaqle ee nimankan reer Sheekh Isaxaaq balanbalinaya oo jawaano xagga hore iyo xagga dambe iskaga xidhay, dadku u tegayana reerkiisii yahay. Hadda waa Habar Awal, waa Ciise Muuse. Ninka Habar Awal sidaa bustayaasha isugu xidhaya dhabarka iyo awalba isagoo dalbalaha dhaqaaqi kari weeya aragteen horta, oo basas Gabiiley, Hargeysa, Burco, Shiikh dad kaga soo guray oo lay soo dhaweeye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed reerkaa dhibaatada haysata ma aragtan horta? Korandhaqle oo bustayaal xagga dambe iyo xagga hore iskaga soo xidhxidhay oo leh eeg waxay ku shaqaysanayaan. Markaan leeyahay Hargeysi beenta iyo munaafaqaday masaarifsataa, wax kalay taqaanaa ma jiro. Waa la soo dhoweeyey, waa caynkan. Ilaahay baan kugu dhaalin, Habar Awal sidaa ku ah. Yacni wuxuu is og yahay wax uu galay. Stupid maaha koranku. Koranku waxan uu ka wada horeeya, stupid maaha. Wuxuu galay buu ogyahay, godowhu galay buu ogyahay, Ciise Muuse tuu ka galay buu ogyahay, Sacad Muuse tuu ka galay buu ogyahay. Ciiduu aaminayaa wallaahi ma jirto. Bustayaasha siduu u xidhay baa ka sara. Waa nimankii lahaa subeeriyad, halkaasaa la kala maraya. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada bay tiri inanta. Waayahay, taasi waa qodob oo waa Koran Dhaqle iyo bustayaashan isku xidhxidhay. Midda kale, wuxuu bilaabay nin Dhulbahanta oo guurtida ku jira inay yidhahdaan lacag baanu ku siinaynaa, iscasi. Markaad iscasisho ina Sulub baa lagu bedelaya. Bal adeeg wuxuu wado ninkani, ina Sulub baa lagu bedelaya. Ninkii Yuhuud wuu xumbaynaya. Ninkii Yuhuud waa baaba dee, waa ninka idiin sheegay, bantii baa saa uga socota, ma dhaqaaqi karayo, waa hirig wey. Alaale wuxuu fidmooyin iyo aafooyin soo geystay hadduu leeyahay Ilaahayow tooba, too late. Ilaahay bay u taallaa siduu kuu geli lahaa, annaga nooma taalla. Laakiinse wallaahi iyo billahi iyo talla inaan maryaalo Ilaahayna kaa saamaxayn wixii dadka aafooyinkaad geysatay. Waayahay, ayaa la doonayaa ina Sulub in lagu bedelo ninkii ina Diidda oo laga dhigayo reer Caynaashantee, oo laga dhigayo reer Caynaash yaa lagu bedelaya. Marka lagu bedelo nefis, waayo waa kii ku yidhi nimankan guddida doorashooyinka markay yidhahdeen keen lacagtii dowladda 5-tii milyan, uu yidhaahdu 5 milyan ma hayo, laakiin se haddaa beriya ay sugaysaan waa heli karaa. Ee wax weeye camcamiyo camcamiskii buu ninkaas raadinaya. Wax kula murma oo yidhaahda waa doorasho noo qabo oo mucaaradina ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, doorasho nin qabanayaana waxaan ballaaf baa layahaa, horena waan isku sheegay, ma jirto. Waayo waddankuba qas buu ku jiraa. Waa tan Awdalla ay liiqliiqanaysa buu ku leeyahay. War Awdal innagaa isaynee, Awdal maxaa keenay? Waayahay, marka ina Diidan baa la doonaya in loo sallaxo oo yidhahdo 2 sannadood oo kale ama sanad iyo qadaadee si loo soo kabto. Ka warrama dee, halkaas horta la isla maraya oo inta hadhay bil ma sugi karayaan baan umalay. Macluul baa loo wada bakteeya. Maalin dhow waxaad maqlaysaa Hargeysa dad baa dadku cunay, waa maqli doontaan. Waa soo dhowda, waa soo dhowda. Ama waxaa la arkayaa qof dee mageyne ahoo la garanayo oo hudheel hambooyinka ka qaadanaya, waxaan doonaya inuu carruurta u geeyo. Waa la arki doonaa, waana imanaysaa, waayo sifaheedaanu aragnaa. Taasina waa taasoo iyagay u taalla nimankii mucaaradka ahay iyo nimankii Habar Jeclaa lahay guddi baanu nahay oo buur baanu rag ka soo rog, iyagay u taalla sida yeelayaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa la qarxiyey oo aad ogeydeen nin Ingiriis ahaayo wasiirka gaashaandhig u ahaa ee dowladdii Ingiriis, dowladda Ingiriis, iminkana waa baarlamaan. In isaga la qabo iyo inuu wax qabaan kala garanayo oo Hargeysa jooga, inuu isagu qabo iyo in kan cad la qabo yaanan kala garanayn. Ninkii baa la qarxiyey oo la arkay lahaa, waxay lahaayeen wuxuu ololeeyaa ictiraafka iyaga. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ma waxaynu ictiraaf ka gallaa oo ka doonnaa diinteenna iyo dhaqankeenna inaynu baabi'ino ayaynu ictiraaf u doonanaa, soo ma?
Taasina waa taa oo ninkii caddaaye lagu hakin jiray Jabuuti ee ina Cumar Geelle hakin jiray mala dib soo celiyey. Ninkaasi waa qoomaluud ka ugu waaweyn ee u ololeeya. Markaa in isaga la dhegadeeyo iyo inuu wax dhegadeeyo ma kala garanaya anigu, laakiinse waxaa noocaasa wey, waa sifaha wey. Ogaada yaa islaama. Taasina waa taa. Midda kale, dowladda Turkigu waxay caddaysay in Etoobiya ka noqotay, hase yeeshe biyomareenno ama meel dhula laga siin doono ninka la yidhaahdo Itoobiyaanka dhul Soomaaliyeed. Maxaan hore idiinku sheegay? Koranka ayaa ka wanaagsan ninkan masaajidada ku xaara. Koranka, waayo koranku intuu warqad ka saxeexday iyo Etoobiya ula carar, inagoo arkayna kootarabaan bay nooluma ciyaarin. Laakiinse ninkani wuxuu yidhi sidaa maaha e Etoobiya inayna soo marto weeyi. Korankuna muxuu yidhi? Intuu adduunyada aan idinku soo celiyo, intuu adduunyada ku abuuraa. Laba jeer buu run sheegay, laba jeer oo keliya ayuu run sheegay intuu adduunyada ku abuuraa. Mar waxay ahayd markii Ceel Afweyn dagaalada ku socdeen ayaa la waraysto, la yidhi: "Madaxweyne, haddii aad meesha dad Hargeysa tahay, maxaad wax uga qaban weyd?" "Maxaan ilma adreer ka qabtaa?" buu yidhi. Buur Madow baa telefoon dagaalka ku hogaaminayay. True story baa isagaa ku hogaaminayay. Ta labaadna waxay ahayd markii uu ninkan masaajidada ku xaaran la hadlayey, uu yihi: "War iskuma haysano dhul la xaraasho iyo bad la xaraasho ee waxaanu isku haysanaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya." Ka warrama, ka warramantee. Markaa ninkan Xamar jooga ee dulliga ah ee masaajidada ka khudbadaynaya, marra ku xaarxaaraya, horta ninkaasaa ka xun koran, oo hebel Madoobe ka xun, oo hebel kale ka xun, oo hebel kale ka sii xun, oo baaba ah, oo rog madowey. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku haysanaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya." Horta ninkaa la iska qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa bad dhibic biyaa oo ay leedahay inaan Etoobiya aan la siin, aan lagu walaacin. Dekadaynu leenahay day wax kala soo degayaan. Jabuuti bay kala soo degaan, Berberay 19 ku leeyihiin. Hadday kala soo degayaan iyaga u taallaa, laakiinse berbiyood uma hayno annagu, Amxaar uma hayno. Fuftadaada ka waraabi, Xasan masaajid ku xaarow. Taada intaad biyo ku shubto waxaad tirahdaa: "Kaale marxabadiina kusoo xidha." Habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Aalad baan u soo galay. Waxa qura beriga iyo badda iyo biyaha iyo beeraha iyo wax waliba Soomaaliya waa ka dhexeeya. Ogaada, waxaynu isku haynaa halkan naga dhiga ee siyaasad iyo quruna afartaa daalin, laakiinse dhulka dhul Soomaaliyeed weeye. Futadaada, Xasanow, futadaada aad masaajidada kaga khudbadaynaysa, aad marka ku xaarxaarayso, intaad biyo ku shubto ka dhaamiso, waxaa taa maraakiibta Etoobiya keena. Annagu uma hayno biyo iyo batoona. Ogow, ku seexo, kusoo toos. Dhallinyarada kacdoonka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay: indhihiinna fura, indhihiinna fura. Ninkaasi daalin daalin dhale wey, anaa run idiin sheegaya. Taasina waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow wuxuu falay waa idinkii arkayey. Wixii uu falay waad arkayseen. Wuxuu waxa u samaynayaana in la cafiyo, korankiina waa diiday, cafiskii uu ka dalbaday. Booli Ruwanda ayuu halkaa Hargeysa ka bidhaaminaya. Dhinac walba wuu seegay, dhinac walba wuu seegay. Ninkii dilaalka ahaa ee lahaa hooyaday waa waxan, annagu waa halkii sac Gabiley, afkayaga annagu ma soo marin karree, afkayaga ma soo marin karo. Waxa isaga igu daray, waxaa la yidhi berigii Hawiyuus qabsaday ee ay isdilayeen Abgaal iyo Habargidir ayaa la yidhi: "Habargidire iyo Abgaalow, bal wixii caqli leh maxaa la yidhahdaa keena." 3 bilood baa geed la fadhiyey, ay arrinka rogrogayeen. Waxay halkan isla soo taageen oo isla soo kaariceen. Caydiidna jidle, Cali Mahdina garle uuro.
Gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Garaad Jaamac Garaad Cali dad idinka nasabad yar oo idinka itaal yar oo caynkan iyo caynkana buud. Bal hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankaa imika maydh ku soo carcararaya inta jeer ay nasabadooda bedeleen. Aalad baynu ila ku jiraa imsay ahayd? Miyuu caayay? Miyuu habaaray? Miyuu inkaaray? Waxan ay yihiin iyo waxa ay sheeganayaan buu la yaaba. Abugadhe reesh Isxaaq imikana sheeganaya, wuxuu ku leeyahay maydh baan imanaya. Ninkii calaamadda kiristanka sitay suldaanna wuu sheeganaya, Suldaan Mubaarak ayuu isla soo sawira. Hablaha iyagii baa la ishaalalka siiya, aad arkaysan idinku. Markaa ilmaadeerayaalow, annagu yaabnay oo fajacnay. Yaa markaa idin maagay? Maadaa ismaagay oo nasabadaadii baabi'inayo 17 jeer rogay. Taasina waa taa. Midda kale, shirkan la leeyahay maydh ee munaafaqada ayaanu aragno, Muuse Carre ayaan la hadlaya. Furihii idinkaa haya, furahaasa inoo hadhay. Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo waa baaba wey, dadkii lahaana waa laga qaaday ee asaliyadda lahaa ee reer Hargeysa noqon jirtee ma jirto. Waa dad Hargeysa fadhfadhiya oo ninkaa dee qomaluudkaa iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo ina Garcase iyo balaaye iyo baas aynaan garanayn baa ku abuuran oo innagiina sheeganaya. Waad ogtii, haddaad shir ka qabataan maydh la yidhahdo Sheekh Isxaaq iyo caynkan iyo caynkan, furaha waa laydinka wareejinayaa, ogaada. Furaha waa laydinka wareejinayaa, ogaada. Ku seexda oo ku soo toosa. Taasina waa mid. Midda kale, waxaan la hadlayaa dhallinyarada reer Xamarka ah ee Xamar degan. Waxa laydiin qarqarxinayo ayaan idiin sheegayaa, dhibaatada idin haysata. Haddaad isticmaali lahaydeen iyo haddaydaan isticmaali lahaynba idinkay idin taalla, laakiinse anigu aaladan makhraati gashanaya oo hadhowba maanaan maqayniyo haddana waan nalagu qarxay iyo intaasaa dhimatay iyo ma dambe yaan laydinka maqlay. Bal in maadareyaalow dhegaysta sidaan ugu daliiliyo. Waxaynu ognahay in Xamar dee magaaladaa weyn ay tahay, ay xaafad xaafad kala tahay, ay haddana kasii xaafad xaafad hoose tahay, oo eriyadan aad degan tahay cidda degan aad og tahay. Qof aad garan weydaan oo aad garan weydaan wuxuu yahay, haddaydaan odhan isu sheegin oo odhan wareedhe ninkan gurigan soo galay iyo nimankan dhallinyarada gurigan soo galay maxay ahaayeen, xaggay ka yimaadeen, maxay qabtaan, oo aydaan markay soo galayaan aadaan eegin, dee saasaa laydinku qarxayaa, ogow. Iyagoo arkaya ninkii qarxaya ee agtooda degayo yaana sheegay, waayo waxay yidhahdaan maanaan maqlin, maanaan arkayn, nalooma sheegin. Waxaas iyagoo arkaya ninkii ku qarxaya ayay daawadaan. Idinkaana dhibaatada isugu wacan. Markii aanu la hadalnay ee aanu Xamar aanu dadkii su'aala weydiiyey, waxay noo sheegeenaan fahmay inaanay iyagu issheegin oo iyagu qariyaan ninkan ku qarxayo, dadkan ku qarxaya oo u fududaynayaanba. Waayo waxa gobollada kale oo dhan, Kismaayo, meel kasta kale oo dheh, way garanayaan. Waayo qofku markuu eriyadiina soo dego ee aanad aqoon ee uu ka yimaado Baydhaba ee uu Xamar agteeda soo dego aanu garanayn, markiiba sifihiisaad garanaysaa, dhulku tegayo, dhulku ka shaahayo, ila qof weeyaan bini'aadmi. Waar qofkani xaguu ka yimi? Isweydii su-aasha, isweydii. Markaad isweydiiso waad fahmaysaa qofkani wuxuu u socdo, qof caadiya inuu yahay iyo nin qarxaya inuu yahay. Marka idinku haddaad qaraxii qarsanaysaan, soo kugu qarxi maayo. Idinka idinta lamqraati Ilaahay ka ahaada. Hadhowba layma sheegin iyo maan maqlayn iyo iigu soo celi, anu ma garanayo. Idinkaa qarsada qaraxa, ogaada. Waayo qof meeluu ka yimi aadan garanayn baa gurigii ka karanaysa oo gurigiina ku jira oo ku samaynaya alaabtii uurada ahayd. Idinka idin taalla, waa og tihiin Xamarey, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ogni. Barcad kaasa qarax dambe ha dhaco haddaa saa ugu shaqaysaan.
Bal sidaa inta haddaa u shaqaysaan, qarax dambe ha idinku dhaco ma jirto. Aad intii xaafadiiba ay dadkeeda ka war hayso dee ma jirto, waayo wax kale ku maqantihiin, wax kale ayaa ku maqantihiin. Taasina waa taa. Midda kale dee ilay waanigii ku yidhi meeshan lalayaa Hargeysa rogmad baa ka socdee, waxaanu la yaabnay oo aanu la fajacnay oo la amakaagnay oo aanu la wareernay mid reer Hargeysaaba intuu hadlay Turkigaa loo hanjabayay. Weli waad garanaysaa waxaanu nahay. Wuxuu yidhi asraarka iyo beenta waa Hargeysee waa ku istareexdaan. Asraarka iyo beenta waa ku istareexdaane, arrin runa haddii laga hadlana waa ka oroda. Maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu ku hanjabaya oo leeyahay Turkigo waxaanu sawaari hadda inamo yaryar oo qalasiyaa jabaahiire oo raamale yaa ka saaray ee dalkiisa isagoo galeen waxbaa ballayga yaacay. Turkigii baa loo hanjabayey, Turkigii ayaa loo hanjabayay. Soomaala waa magaalada Hargeysa ee carriga Marooda Jeex. Dadkii lahaa reer Hargeysa waa laga qabsada, dad Hargeysa ka haysta waaya. Markaa waxaan la yaabay horta ninkaa hanjabaadiisa ayaan la yaabay. Waxaan kaloo dhegaystay nin Dhulbahantaa oo itixaan ahoo dee ina xali hore iyo ka horeeya oo canaananaya koranka iyo ya oo horgalaha ugu weyn weyn meel dhimatay oo rogmada ayuu rays ka dayayaa buur. Bal qoodhaa iyo xaradaa meel aan sayaxba ku qiiqin, aan dhibic yaroo roobi ku dhicin, markaad faadhfaadhta ka waran, miyaan diridu ciddiyaha ku jijabinayn? Yaa diridu miyaanay ciddiyaha ku jijabinayn? Bal ninkaa Dhulbaantayla yara dhegaysta.
Intaasoo degaan iyo intaasoo bahalbaa.
Bal sug sug.
Maxaa riyadu maxay tahay?
Dhegayso.
Waxaa dhacday in la yidhaahdo maamul goboleed baan samaysana.
Bal adeegay.
Maamul goboleedku xaguu joogaa? Xaguu yaallaa? Go'aankii waqtigaa la gaaray intaa waa lagu soo shaqaynayay. Gooni kaa ciidamadaa la Intaasoo degaan iyo intaasoo bahal baa la sameeyey.
Sug sug, dhegayso.
Maxaa riyadu maxay tahay? Waxaa dhacday in la yidhaahdo maamul goboleed baan samaysana. Maamul goboleedku xagguu joogaa? Xagguu yaallaa? Go'aankii waqtigaa la gaaray intaa waa lagu soo shaqaynaya. Gooniisutaaggii kaa ciidamadaa lale weeye, ka waxaasoo dhan sameeye weeye. Waxa weeyaan maanta bal waxaad sheeganayso horta hala wada hadlo. Haddaanu Dhulbahantan nahay oo dadka aanu sheegaya ay tahay, waxaanu diyaar u nahay wada hadal buuxa oo lagu soo afgooyo wax kasta oo tabashaa iyo wada lahaanshaha Somaliland. Annagu ma nihin annagu dad la qabsaday. Mayaga macid baa la qabsan kartaa?
Wallahi waa horgale gaboobay weeye, intaasay nagaga filan. Waxaan u sheegayaa ninkan waxa weeyaane, war orodoo handikaabow, xaafadiinni waad garanaysaa, ambadiyahow. Wuxuu ku leeyahay wax la wada leeyahay, yaa wax wada leh? Maalin walba halkaasa lagu jabay oo adeer dhiig bay kaga maqan meeshan oo istijooyin baan usoo dhanaansaday, aanu soo leefleefay buu ku leeyahay saa malab. Markaasaad nacnac korankii iyo mijimkiina waa daba fadhiyaan. Hadda ogaada, hadda koran iyo mijim xaggiisa dambay fadhiyaan. Miyaanu ina Cali Koore biyo ninkan aanu ka teginba? Ninkii la biyogeliyey miyaanu qodhiina xidhida cidla kaga tegin? Cajaayib, taasina waa cajaayibkeeday leedahay. Bal ninkaa reerkiisii iyaguna immigrationkii bay xadhigga ka jarayeen saaka. Immigrationkii yaa ilmaadaray xadhigga laga jaray, isna halkan uu ku wareegaya. Waa kan ninkii aan jabay.
Mayaa.
Qof dhan oo
Sugsu, waa ninkani.
Qof
Qosolkayna laga dhamaynayaa. Wallaahi billahi watallaahi, wallaahi wuxuu ninkii dhiman waaya, ninkii dhiman waaya adduunyada, ninkii dhiman waaya.
Gelyaana waa arrin aanu ka fikirayno hubka noocii aanu ku ridi lahayn, aanu ku ridi lahayn, annagoo u turayno bulshada Turkiga.
Laakiin wax itaal darra aan iskaga tirinay. Horeba waxaanu uga
Maxay odhan jireen Laascaanood? Annagoo u madaafiic baa lala dhacaya iyo beemiyo, annagoo u tudhayna. Horta dhibaatadan haysataa waa taa. Asaraarka iyo beenta waa ku istareexdaan, way ku istareexaan asraarka iyo beenta. Istareex arrin runase haddii laga hadlo waa ka orada ya. Bal waxaas intuu nin weyn waa 30 ma garanayo meeshu inay aalo tahay. Waxaasuu ku hadlaya. Maxaa la yidhi? Baqash markay fardaa la mirato dhigooda ismoodaa. Dowlad iyo baa la iska dhigaya. Hadda waa nimankaa bilaanigiska aad arkaysa qaawanee muruxsan waaye. Taasina ilmaadarayaalo.
Qof dhan oo la dilay oo dadkii dilay ay xirxiran yihiin ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag wuxuu yidhi weli amarkii inanka dhalay ee qoyskiisiiba ku dhaaranay. Maraggii baa la keenay, makhraatiyaashii baa dhacay, dee wixii siday u socotay waa la arkayey. Guddoomiyihii maxkamadda si indhacad oo maxaan sharci darra wuxuu sii soo taagay, ninkaa jin baa dilay. Haddaba jinkii dilay annagu qur-aan waan ku doonaynaa.
In badan nabad baanu ka shaqaynay, nabadii baanu ku dhawaaqnay oo hore ugu dhawaaqnay. Maanta nabad dii daaftaanu dhignay, dowladdaana ka mas-uul ah.
Dowladday sheegayaan waa tee? War waxaan reeraynu nahay, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Reere isu yimi baynu nahay oo kala dudo, kala yaacay. Reer walowba waad garanaysaa degaankaaga iyo gurigaaga iyo waxay degaankaaga maqan yihiin. Wax maamul iyo dowladaa sheegtaa ma jiro. Nimankan reer Isaaq ay isku indhabeeleena faraha ugala baxa. Anigu waan idiin sheegaya, taasina waa taa. Midda kale, nimankii Ciise iyo Samaroon, odayaashii Xamar joogay, wiiggan ay soo ambabaxayaan. Sidai caadadu ahaydna waxay bilaabayaan abiskii. Anigu run baan idiin sheegaya, waanay iska soo saarayaan. Dagaallo waa lama huraan bay yidhahdeen. Taasina waa taa. Midda kale, waxay yidhaahdeen rag Somaliland dharabaa Jabuuti lagu xidhxidha. Taana waan beeninaya. Rag reer Jabuutiyaana oo la shaqaysan jirayna Cunab Geliye, reer Jabuutiya oo aabahood reer Jabuuti ahaa yaa lagu xidhxidha. Hargeysa iyo Jabuutina way wada shaqaysan jireen. Waa la isqabsada, waa la kala baxay, waa la kala guranaya. Waxba yaan annaga nalagu soo laysku kaaya soo xoqin. Qof walooba dembigii aad gashay waad garanaysaa, cidaad ka gashay waad garanaysaa. Annaga Jabuuti iyo Hargeysaba dembi bay nagaga jiraan haddaanu nahay reer bari. Mana cafiyeyno inta noolahay, ma cafiyaya anigu dembiyadiina laga galay. Ogaade, ma cafiyeyno, mana cafiyi doono.